Magaciisa oo buuxa waa Thomas Teye Partey. Wuxuu dhashay maalintii 13aad ee Juun 1993 magaalada Adomase Krobo ee Ghana. Waa mashiinka Arsenal ee qaranka Ghana. Thomas Partey waxaa lagu naanaysaa Senegal. Partey wuxuu ka soo jeedaa qoys sabool ah. Aabbihii wuxuu ahaa tababare kubadda cagta oo maxalliga ah, halka hooyadii ahayd ganacsato yar. Thomas wuxuu kubadda cagta ka bilaabay saldhigga tababarka aabbihii ee Krobo ilaa iyo da'da 10-ka sano ka hor intaan u wareegin Ashaiman. Markii uu ciyaarayay kooxda, aabbihii ayaa u bixiyey naanaysta Senegal. Sababta Senegal loogu bixiyey ayay warbixintu tilmaamtay inay tahay in uu jiro shakhsi laacib ahaa oo qadka dhexe weliba la oran jiray Senegal oo ay saaxiibo dhow ahaayeen aabbaha dhalay Partey, weliba ay ka wada tirsanaayeen kooxda bari ee Odome Krobo. Markii uu Thomas uu sii waday horumarka, wuxuu bilaabay in uu muujiyo riyada socdaalidda Yurub, isagoo isku taagaya in uu yahay mid lacag badan ka samayn karaya si uu u daryeelo qoyskiisa. Waalidiinta Thomas Partey ayaa dhowr jeer isku dayay in ay lacag aruuriyaan si ay ugu diyaar garoobaan safarka wiilkooda oo Yurub haddii ay dhacdo fursad uu tijaabo kooxa uu ka heli karayo, waxayna gaareen heer uu aabbihii ku yimaado go'aan ah in uu iibiyo hantida yar ee uu leeyahay. Inta uusan aadin Yurub, waxa uu markaasi ballan qaaday in uu noqon doono hibada kubadda cagta Afrika ee jiilkiisa Ghana kadib Andre Ayew iyo Michael Essien. Xidiga ayaa ugu dambeyn helay wicitaan akadeemiyo dhanka iyo Yuruba. Xitaa maalintii bixitaanka waxaa laga qariyay waalidkiisa. Tijaabooyin guul ayuu ku soo baxay, taasoo keentay in loo dalacsiiyey kooxda B ee Atletico Madrid ka hor intaan amaah lagu dirin naadiyada Mallorca iyo Almeria. Kadibna wuxuu ka mid noqday kooxda koowaad ee Simeone. 2020 wuxuu Arsenal ugu soo biiray qiimo dhan 50 milyan oo euro, isagoo noqday ciyaaryaankii ugu qaalisanaa ebed ee Ghana. Partey iyo diinta Islaamka. Sheekh Maxamed Al Azhari oo ah imaam, daaci iyo cilmi baare culuumta Islaamka kuna nool London ayaa shaaca ka qaaday in ciyaaryahanka heerka caalami ee dalka Ghana uu qaatay diinta Islaamka. Waxa uu joogay xarunta Islaamka ee London isagoo caddeeyey qaadashada diinta Islaamka ee suuban, islamarkaana weliba arrinkan ay ku timid rabitaanka xiddiga Thomas Partey. Waxaa mahad iska leh Allah oo qofka uu doono hanuuniyo. Waxaa maktabaddeena ku islaamay Partey oo ah shakhsi weji furan, weliba akhlaaq badan. Waxaan Alle weydiisanaynaa in uu ku nagaadiyo diinta Islaamka, ayuu yidhi Sheekh Maxamed Al Azhari oo ah imaam, daaci iyo cilmi baare culuumta Islaamka ee ku nool magaalada London.